U dhaafayaa beesha halkan joogtay ee Faarax Cabdille. Ciidan aan badnayn baanu ahayn. Gurmad waanu diro, waxaanu u diray Shangeed ciidan tignikaa oo habaysan oo marba lix gaadhi gelaysa dagaalka, lixina soo cabaysanaysa. Waanu iska caabinay, Ilaahay guushii wuuna siiyey. Waanu isku dagaalannay, dhaawaca iyaga iyo dhimashadeediiba way yarayd. Rabbi baana bixiyey. Ciiddu way ololaysay intaa oo goba gob aan hillaac sidaa u haysan ma lahayn. Waxaanu uun ilaashanay inaanay ceelashay soo gelin oo aanaan dhufayskaa ka saari kari waayin. Ciidanka Somaliland ee milatarigu wuu mahadsan yahay, goor danbuu naga soo gaadhay. Waxaa nugu soo horreeyey Kaasaali oo baabuur tignikaa noo soo diray. Isagoo ciidanka Kaasaali dhaawacmay oo dhintay baa isagana waxaana soo gaadhay ciidanka la yidhaaho Guutaylac. Waa u mahadnaqaynaa guutada iyo SSB oo wada socda. Ciidanka la yidhaaho Biindhaha, ninkaan shalay aada u salaamaya, gola aada uga salaamaya. Ciidamadaasaana soo gaadhay. Runtii way nagaga rogeen. Afartii iyo barhkii bay qolana gashay, qolana shantii bay gashay. Habar Jeclo siiba reerka halkaa deggan 13 sannadood baa jiiddaa dagaal ka soconay. Kow nin la yidhaaho hebel la yidhaahaa kuma hadhin. Cadow baa laayey. Kuwii ugu dambeeyey hadday dhinteen. Waxa aanu leenaho Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirrada halkan maraya aanu u sheegaynaa naf iyo maal midna inaanaan la hadhay mar haddaan ragba noo hadhin. Way naga go'an tahay. Halka ugu sarraysa anigu waxaan ka imid jiidda la yidhaaha Gowlalaale. Halkana dagaalkan ka galay. Mid way iga horreeyey, kaa odaygu galay, waa kaan ku soo gurmanay ilaa Gowlalaale, ilaa Balidhiig, ilaa Xuduud, ilaa Sibidhley. Halka ugu baallaysa waa la joogaa. Dhoqoshay waa joogtaa. Cid maqani ma jirto. Waxaa laydinka baahan yahay maanta annagu dagaal baanu qaadannay mar haddii.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkaad aad aragtaan waa nimankii galdarrada ku socday ee furimaha hore ee dagaalka ka dagaalamayay, beeshii la dhihi jiray Habar Jeclo. Wuxuu ka sheekeynhayaa dagaalkii ugu dambeeyey ee ayagii ciidamada SSC ku dhex maray furimaha hore ee dagaalka. Wuxuu si toosa u qiranayaa horta inay dagaalka ku jabeen, laakiin wuxuu leeyahay asaga waan iska difaacnay, waan iska difaacnay. Micnaheedu wuxuu yahay waa naflacaari oo malaha waa iska xabadan ku yara ridna camal, xabad baan ku yara ridna camal oo kale inay jabeen si toosuu u qiranaya. Wuxuu leeyahay xaaladanadu waxoo meel xun ay marayso, waxaana soo gaadhay ciidan gurmada. Wuxuu sheegay Qasaali nin la dhaho oo ciidan wata ayaana soo gaadhay yidhi, kaasaa naga kiciyey oo noo dagaalamay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Gutaylac asagana guto la dhaho ayaana soo gaadhay. Weliba aad ugu mahad celiyay kuwaas, kuwa kale waxay kaga duwan yihiin ma aqaano. Wuxuu sheegay in markii la gaadhay 4ta galabnimo inay lix gaadhi ay gelaysa dagaalka, haddanana yar nasanayso, haddanana koox kale ay gelayso, ilaa shanta waan wadnuu leeyahay, aad baan u dagaalanuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay ninkan annagu dagaal ayaan u diyaar garownay, naf iyo maalba in aan dagaalano ayaan diyaar unahay. Marka wuxuu leeyahay garab ayaan u baahannahay. Meeshaa marka waxaa ka muuqata mar kale inay dagaal soo abaabulahayaan oo ay diyaar u yihiin in ay mar kale weerar iyo dagaal aad u xoogan ay soo qaadaan. Naf iyo maalba wuxuu yidhi waan dagaalamayna. Meelo fara badan oo magacyadooda anuma garanhaya yuu sheegahayay, meel heblaayaan ka imaanay oo meel heblaayaan ka imaaday, anugu meesha waxaan oga dagaal baan oga imaad ule, wuuna ku dhiman doonaa. Wuxuu qirtay in raggoodu ay dhammaadeen. Wuxuu yidhi raggii way naga dhammaadeen, intii ugu dambaysana daraad baa la laayay. Iyadoo sidaa ay tahay inaan dagaalamno ayaan rabnaa. Maxay ku dagaalamayaan ayaa taal. Wuxuu leeyahay oo qiranhayaa baraagaha anagii ma cabno, mar hore ayaa la duugay. Markaana waxaan ka yaabinay meelasha ceelka inaysa imaano, ceelka ayaan isku nabayno, difaac ku jirno, aan ka cabno ceelka. Haddii la qabsadana oon bay u dhammaan lahayn camal, saasay ka dhiganta. Marka si kastaba ahaatee jab aad u xoog badan baa qoladan ku dhacday dagaalkii ugu dambeeyey, afkoodana ayagaa ku qiranaya. Shalay waxaan soo qarxinay habre oynhayo, qaylyahayo le war dagaalka aada, dagaalka aada, nimankaan iska celino, gala dagaalka. Habresaa ku oynaya.
Maantana maxaa muuqda? Inuu odaygan ka sheekeynaya qaabkay dagaalka u galeen, sida uu ahaa dagaalka culayskiisii, casarkii ayagoo ay ka taagan tahay inay ciidamada militariga Somaliland ay dagaalka ay kusoo biireen iyo qabaa'ila fara badan ay kaga rideen, kuwa ay caawiyeen. Laakiin sida ka muuqata, magaalada Qoorlugad waaba la qabsan lahaa, ayagaaba dhahayba Qoorlugad waa la qabtay. Waayo xilliga casarka hadda ninkan uu ka sheekeynaya xaaladdu ay ku adkaatay, dagaalku aad usii xoogeysanayo, magaalada Qoorlugad baa la iskula dhawaaday, nimankana way jabeen. Marka qoraxdaa ka dhacday, maadaama qoraxda dhacday, ciidamadana dib bay uga soo rogmadeen SSC. Marka qoladan mar kale waxay rabaan horta dagaal. Dagaalka marka waxaa weeye xaggee bay u socdaan ayaa taalla mooye, meelay u socdaan wadkoodii iyo geeridoodii iyo meeshii lagu cadaabi lahaa ayay u socdaan, meel kale ooma socdaan. Marka dagaalkan abaabulkiisu waa dagaal aada u weyn, meelo badan baa la iskaga soo birmaday. Ciidankooda militariga ahaa ee lagu sheegayeyna haddaba ree SSC uu la socdo wuu jabay, ma haystaan military. Wixii oo dhan baa mar hore dhuunta mareyseen, way kala jabeen. Wixii military lagu lahaa kulli dharkay badasheen, way kasoo baxeen oo waxaan SSB heblaayo wada noqday ee meesha fadhiya. In yar baana og ina hor fadhida oo qoryo wada, wixii kale dagaalkan ayay ku jiraan furimaha hore ee dagaalka halkan ay ka dagaalamayaan. Marka wax idinka hadda aad ku luluqanaysaan dagaal dambe hadduu dhaco ma aho, laakiin waxaan idin sheegayaa dadka horta waa dad muslima, waa dad Soomaaliyeed, waana dad ehel, waxba ha weerarina. Laakiin hadday idinka ina soo maagaan oo idin soo weeraraan, iska celiya, laakiin idinku ha ku weerarina meesha ay joogaan iyo guryahooda ha ku weerarina. Midda kale, xilligan oo kale markay SSC intay isku birmato, gurmadku meel kasta intuu ka imaado, ciidamada macal Boosaasi iyo bari ka imaaday iyo Garowe Gaalkacyo ay halkan wada imaadaan oo hawsha diyaar loo soo noqdo, way og yihiinoo way cabsanhayaan oo dagaal ma qaadahayaan. Markay u maleeyaan inay ciidamadu kala rugmadaan oo hawsha ay qabwado dhowr bilood ka bacdi yay haddana qunjo qunjufaynhayaan. Marka si kastaba ha iska ahaatee, wax kastaba ha sameeyaane, laakiin idinka ha ku duulina. Dulmigu horta wuxuu yahay qof muslima inaad gurigiisa ku weerarta iyo meeshuu joogo, horta waad ku naargeli. Haddii aad rabtaan inaad guulaysataan ama aad cadaabba ka badbaadaan, nimanka ha ku duulina. Inaad jabisaan haddaad doonaysaanna ha ku duulina. Furimihiina iyo xeryihiina iska jooga, dhufayskiinana kor ka qabsada iyo ilaaladiina wareeg sameeya. Haddii ay idin soo weeraraan, dhagaha ka garaaca, iska celiya. Laakiin haddii idinku aad ku duushaan oo reerkooda iyo guryahooda iyo qoorlugooda aad ku gashaan, idinkaa jabahaya, waana dulmi cad. Hadba qoladii dulmi wadaa jabta, waa la yaqaanaa. Marka nimankaas waa niman Soomaaliyeed, waa niman tola, weliba qaraaba iyo ehel baa layahay. Ayagaa gacantooda kor Alla u qaaday oo raba inay dhulkaa idinku aad degantihiin ee Ilaahay ina siiyey inay xoog idinka qaataane. Laakiin idinku waxaan idin leenahay, waxba ha ku duulina nimankaas, halkooda Ilaahay ha u barakeeyo, idinkana meeshiina ha idin barakeeyo. Waa intaasoo Ilaahay diida kaliya iimaanka uu kusoo rogo oo ay dagaalkan iyo balaadaba ay daayaan. Laakiin inta ay iyagu dagaalka ay wadaan, idinkana iska celiya. Intaasaan leeyahay ree SSC. Muuqaalkan muuqaal kale ayaa ku xiga oo aada u xoog badan, ciidamada SSC oo furimaha hore ee dagaalka maanta ciidamo aada u xoog badan oo guutooyin hadda tababar loo soo xidhay kusoo bandhigay, ayadana waan idiin soo bandhigi doonaa, iyo ciidamo kale oo aad ayagana u qurux badan oo ayagana tababar heer sara soo qaatay oo ayagana hadda kusoo wajahan furimaha hore ee dagaalka oo ayagana kale. Marka SSC waxaad moodaa way tagtay oo way tallaabsatay, ciidankeedana wuu xoogeystay. Qolo kasta oo ayaga kusoo xadgudubta oo dulmi kusoo qaadana ee cashiro laba iloobaana sida looga bartay ayay u dhigahayaan. Balse dardaarankeena oo ugu dambeeya waxaa weeye in ayna ku duulin nimankaas oo ayna weerarin. Intaa keliya, maadaama aan nahay ragga halkan dagaalka kaga jira xagga social media ee mujaahidiinta, annagu ma rabno inaad nimankaa dulmidaan, idinka in layna dulmina ma rabno. Lakiin hadday idin soo maagaan, iska celiya. Intaa keliyaan yaan idin leenahay. Aad baadna umahadsantihin ree SSC.